Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, meel kastaa joogtiinba soo dhawaada, isku soo noqosho wacan, video cusub, casho sharaf qurux badan. Yaa casho bariisi baasta arki jirteena, casho malaa ee arkeysiinaan ku dhahay. Maasha Allah, alxamdulilah. Meel waxaa aadnay horta kow meelaha malaayga laga soo daawado, yaa oo dhalooyinka ku jiro, aya nooc iyo xaasaa ku jiro, malaay yaryariisa ku jiro, malaay waaweyna ku jiro, ka kala noocaan ku dhahay. Malaay inuu kalaro leeyahay hadaa ma umaleynin ane, malaay dhan kalarkaana umaleynin hadaa arkeysiin, laakiin waxaa ku jiraan ku dhahay intaasoo kalar. Malaay dameer farow xitaa waan soo arkay, ma ujeediin camal dameer farow maane, laakiin kalarka dameer farowga iska oo leh. Wakaas meel kasta aad joogtiin waa idin salaamaa, saa noogu xirantihiin, jasaakumullahu khayra idin leeyahay. Asxaabta quruxda badan oo fiidiyoyaasheeda ii sheergaraysana, jasaakumullahu khayr. Ilaahay ha idinka abaalsiiyo ama ha idinka abaalmariyo dhammaantiinaba. Inta subscribe u hen channelkeyga, subscribe noo saara. Intii subscribe u hena, videogeena like noo saara. Waan ku mahadsan tahay haddaad sameysay. Marka waa kaas, nala daawada. Xaafadan kasoo tagnay horta safar dheer kadib meeshaan imaanay. Alxamdulilah, si qurux badana naloo soo dhaweeyey, maxaa yeelay safaa la galaa, lacagaa lagu galaa. Kaali arag, dad badana joogeysaa. Hordhac hore aa usoo arkeyseenba videoga hortiisa, meel lug la dhigo malahaynaan ku dhahay. Meel kasta aad tegtid waa la buuxaale. Waan yaabay ane meeshaan, ane yaa bun camalaa ii heysay, saa u jeclahay le inaa mar tago malaaygan iyo adduunyadan iska soo fiirfiirsado. Marka waxaan aa ujeediina malaay le waa isna waxyaabaha badda ku jiro ayay ka mid yihiin. Caleemaha umaleynaya ani, laakiin caleemo ma ahanoo wax nool waaye. Kaali arag, maasha Allah. Marka waxaan tegay taalada dheer, waa la buuxaale. Meel kalaan tegay oo magaceedu waa iga maqan yahay hadda, ma aanan soo duubin, laakiin waa la buuxaale. Oo meelaha oo xayawaanaadka kalaan tegay, waa la buuxaale. Maasha Allah, dadka badanaa dhahay oo jeclaa meelaha qaar. Wakaas marka ilmaha aaday u jeclaysteen malaaygan. Waxaa jiro meel oo gacanta la gelin karo oo la taaban karo malaayga iyo meel la taaban karin. Meel dhalada korkeeda ka arkeysaa, meelna meel oo aad intaad fadhiisatid oo iskaga baashaaleysa camal oo ciyaalka loogu talagalay aa jiro. Iyo xaaskii weynaa xataa waa ku jiraa, iyo xaas yaryaraa ku jiro. Marka saa wax u duubaya le hortana taleefonkaaba iga buuxsamay. Marka fiidiyoyaasha qaar xitaa way iisoo degi waayeen. Macaane malaay iyo xaas oo waxaa arkay oo weyn intaasoo kiilo yaa waan yaabay. Malaaygan aan dhahay hal mar haddoo maraayadan isku soo dhufto amay jabtaa leh, laakiin maraayadana aaday u weyn tahay. Gacantaada haddaa saan u saartid xitaa ma qaban kartid ballaceeda leh, waa loogu talagalay. Marka waa kaase badii dhana meel lagu soo kulmiyaan ku dhahay, laakiin aaday u weyneed. Meeshay ku jiraan waa lagu kala lumaa, xitaa dadka isma arkayaan. Qofka waxaa laga yaabaa haddaa albaabka kasoo gashid gadaasheeda saacado inay kugu qaadato intaa ka tegaysid. Marka wakaas kana malaay le waaye isna, ama waxyaabaha badda ku jiraan waaye. Anika badeena way weyn tahay, wax badan waa ku jiraa, laakiin aqoon uma lehino, ma naqaano wax ku jiro iyo wax kale. Waxyaabo aanan weligay aan ka fikirin oo malaay yahay aan soo arkay xitaa, oo caleemo aan u maley lahay. Haddii badda aan gal lahay ama badda aan joogi lahay oo arki lahay, caleena u maley lahay ani. Wakaas midkaan quruxda badan kana aada u jeclaystay ane, maasha Allah. Asoo soconaya xitaa fideogiisa oo soo dega waaye. Wakaas meeshaan camal waa taaban kartaa malaayga, inkastoo la ogoleyna meeshaan, laakiin meel kalaa jirto oo malaayga intaa uga cadi xitaa ku imaanayo, laakiin cunto ma la siin karo, ma la ogola, laakiin waa silsilaaxi kartaa adi kastoo gacantaadi asaab ku imaanayo. Maasha Allah, malaay kalaradan leh, madow, oranyo, ya buni, Cad kaali arag quruxda adduunkan ku dhahay, maasha Allah. Ilaahay uumistiisa way badan tahay, Ilaahay abuuristiisa sidoo kale way badan tahay. Alxamdulilaah, Ilaaha mahad leh oo bini aadan naga dhigay oo haddana Islaam naga dhigay. Ilaahay wadaa mahad leh. Kadib waan kasoo baxnay meeshaan tagnay oo malaagaan kasoo fiirsanaynay iyo taalada wax badan uma dhexeeyo, waxyara isku jiraan. Waa lugeyneynaa marka taalada aadeynaa. Meeshaas buufinayaashaas cadcad aan ku jirnay, gadaal markaa aadid meeshii xayawaanaad ku jireen waaye, malaayga iyo waxaas. Kadib markaa waan soo lugeynay abaar, buuntaan soo kormarnay. Buundida waxaan ku arkay qufulo badan oo isku xirxiran. Waan yaabay, xitaan dhahay qufulkan oo isku xirxiran oo meeshaan. Markaasaa lagu dhahay dadka oo isjecel ama isguursaday ama saaxiibka ah aa ku xirtaan, furahana biyahana lagu dhex ridaa. Kadibna maxaa la sameeyaa? Ma oge, iisoo sheega reer Faransiiska. Wakaas intaas aa ujeediin qoful isku xirxiran waay yaa. Maasha Allah, caadi maahan. Meesha kale taalada aan tegaynay ayaantiin waan kusoo arkay, laakiin saasba uma waxaysanin. Laakiin markaas haddaan weydiiyey, waxaan dhahay xee tahay qufulkan meel kastaba oo ku qufulan yahay? Markaasaa la ii sheegay oo sheekadaas. Marka reer Baariisan ka warsugaa, commentiga iigu soo qor wixii loogu talagalay ama sababta waxay tahay oo qufulkaas la iskugu xirxiray. Qufulka dad isjecelaa ku xirtaa maqlay. Marka dadka isjecel ku xirtay hadday isnacaan ma kala furtaan haddana oo qufulkii intay tagaan meesha intay furtaan ma la tuuraa qufulkii ama ayagaa kala qaato oo maxay sameeyaan? Wakaas abaar kadib waan soo baxnay, habeenay noqotay. Saa ujeediin hadday ti maalina ahayd, muqaayadii aa imaanay oo isbishaalka ahayd. Muqaayadan saa ujeediinbo bariis iyo baasto iyo adduun ma lagu cuno, waxaa lagu cunaa malaay. Saxanka ujeediin adaa dalbanayso. Malaayga ma karsano, ma diyaarsano, laakiin adaa doordooranaysaa mid kasta aad rabtid, aa farta ku fiiqaysaa, waa lagugu daraa, waa lagu qaadaa, saxna lagugu aruurinaa, waa lagu soo karinaa. Yaa asoo kaalay arag eh aa lagu keenaan ku dhahay. Barandhaa la socoto, maasha Allah. Marka malaayga badanaa malaay ani aan kasaay ma ahayn. Saa ujeediinbo mid kasta fartaan ku fiiqooya, kanaa rabaa. Mid laf ku jirtana ma rabi, mid maqaar saarana ma rabi. Marka wakaas intaad doontida qaadanay, kiilo, 2 kiilo, 3 kiilo, yaa intaad cuni kartid. Lacag badanna ma joogo. Marka ma aqaano lacagta sababta saas raqiis ugu yahay. Wakaas waan soo dadooranay, waana loo soo sameeyey. Maasha Allah, aada u fiicnaa, aada u macaa dhadhankiisa iyo caraftiisa. Yaa itus aan ku jiraa dhinaciis kale itus. Laakiin waxaan kusoo arkay Faransiiska 90% Faransaley ku hadlaan, English ma yaqaanaan. Ma aqaan ani, waan yaabay walaahi. Gacmahaan iskala hadlayni hadda wiilkan oo malaaga noo sameynayay, anna Faransiis kuma hadli karin. Kan waxaan dhahay dhinaca kale itus, hal sac u sharaxay. Maqaar wax saaran ma rabiyaan dhahay. Marka kan maqaaraa ku jiro. Marka ma aqaan sababta ay u baran waayeen, oo haddii ganacsi ha dhihin, dadka banaanka socda ha dhihin, qof walbaba Faransiis ama Carabi. Dadka Carabta oo maqaayadaha Carabtaan tegayna anag, Marookaanta iyo Carabi kugula hadlaan iyo Faransi bis. Kan lafaa ku jirto way dhahay, dhinacana laf yaryara ugu jirto. Marka dhib ma lahanaan dhahay, hal xab igaga soo bixi maqaarka dhib lafta ii fiicane. Ilaa amarkiis malaaga ma jecli, lafta maqaarka ma jecli, si kale usoo shiiraa ma aqaana nile miyaa dadka dhan miyaa. Marka aya nooc waaye malaaga isku dhegana ma jecli ani.
Malaay isku dhegan waa yaala, laakiin kan aada uga heleen ilmaha. Kan hadda asi soo qaadoy magaciisa muxuu ahaa horta? Kibelin, kibelin waaye. Kibelinka way cuni jireen. Marka aada u fiicnaa kaas, dhandhanaan yar oo qurux badan oo lahaa. Kadib miiskaan soo fadhiisanay, waxaana loo keenay rooti iyo saytuun iyo saxankii yaa malaayga oo lasoo farsameeyey iyo saucekiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo bataati. Ilmaha qaara bataati jecel. Marka bataatigii, anaka rootigii iyo malaayga, maasha Allah, aan meel soo saarnay. Alxamdulilah, Ilaahay noo barakeeyo. Inta haysatana Allah, inta haysanin Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Dhammaantiin waa idin mahad celinaa. Khayr.